Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta, waa idin salaamay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Caawa waxaan ku casheynayaa oo wiilkayga ii sameeyey baastadaas, ma garanaysaan? Baasta abuuciji, maasha Allah. Ma fahanteen? Allah, baasta abuuciji ii sameeyey, ma fahanteen? It's so delicious waa, maasha Allah. Ani ma jecli anigoo wax cunaaya inaan video soo duubo, iga raali ahaadaya. Baastada taasaa, ma arkaysaa? Xoogaa mugdiga ku jira umalaynaya, yaa mugdiga ku jiro. So calaa kulli xaal, waxaan usoo gala caawo inaan ka hadlo gabar oo youtuberad ah oo reer Muqdisho ah ayaa xanuunsanaa la dhahaa, laa caafiyo, oo barartay oo Xayaada la dhahaa gabadhaas. Maasha Allah, waa gabadha xayeysiin jirta kareemooyinka la isku caddeeyo. Bismillah. Marka waxay ii jirta kareemkan abuwalada la dhahaa, wuxuu ku siinaa caddaan waalida, caddaan waaliya balaa balaa. Gabdhaheen caddaan caddaana ka dhuntay. Qasqaska ay Soomaalida iibiso dhakhtar oo dermatology ama soo diyaarin. Fadlan iska ilaaliya. Waa sharci darro kareem ay Soomaali isku soo qasqastay inaad lacag kasoo bixisid, skinkaaga inuu qaado kara iyo in kale aadan ogeyn. Sidaa daraaddeed waa in aad ka taxadartaa caafimaadka skinkaaga. Waa baxday, waxaa aaday suuqa Bakaaraha amba meelaha carwooyinka Soomaaliya ku yaalo, waxaad soo gadatay waxa laysku caddeeyo yaa. So ani waxaan dhihi karaa xanuunada skinka ku dhaco kow iyo jirkan sida la doono laga sameynayo, mar la cayilinayo, mar la caateynayo, oo jirkii nacam waxaa faraha lala galay Allah's creationki, Ilaahay abuuristiisa la farageliye. Marka Ilaahay abuuristiisa aad faragelisid, maxaa dhacaya mataqaanaa? Maxaa kugu dhici kara? Aad mis weydiisay? Qofka hadduu lighten skin Ilaahay u dhaliyey waa goonideed, laakiin hadduun Ilaahay kuu dhalin oo midab madow leedahay ama midab maariin aad leedahay amba maxaa la dhahaa aad leedahay siduu Ilaahay kuugu talagalay, yaa waa la isqurxiya, laakiin xad dhaafka dembi waaye, xaaraam waayaan. Xad dhaaf inaad isku cadaysid oo caddaan waaliya, caddaan waaliya idinka dhuntay, aad caddaan waaliya aad ku waalataan, yaa, that's shame on you guys. Caafimaadka skinkiina ka fikira. Kan videoga caawa wuxuu ka hadlayaa caafimaadka skinka. Skinkaaga unugyadiisa haddii aad marisid, maxaa la dhahaaye, daawooyin qasqas ah oo caafimaad darro kuu keenaya, ama allergic ku tahay, amba skinkaaga raadawey oo u sameynayo unugyada skin cancerka sameynayo, dhibaatay kugu tahay. Teeda kale, jirkan aad mar cayilinaysaan oo daawooyinka lagu cayilo aad cunaysaan iyo maxaa la dhahaye iyo daawooyinkan laysku caateeyo sidaa doonto jirka aad ka sameynaysid, ayadan iska daaya. Haddaad iscaateynaysid, gym tag, caadi isu caatey, jirkaaga caadi u dhis, wax daawo adoona cunin. Ma fahanta? Cuntooyin loogu talagalaa jiro iscaateynta, cuntooyinkaas raadso. Laakiin kaniiniyaal kala duwanaa cunaya oo marna waxaa cunaya kii lagu caatoobayay, marna waxaa cunaya kii oo isheeg oo laisku cayilinayay. That's not healthy, guys. That's not healthy. Marka Xayaad, Allah caafiyo, Allah caafiyo. Ayadoo barartay ayaa YouTube-ka ka arkay, ma fahanteen? Oo aada u barartay. Marka waa halis waaye. Dhaqaatiir wanaagsan na wadanka ma joogo maanta saan qiyaasayo. Ajaanibtiibaa, ajaanibaa joogta sidaan ka arkay, oo isbitaallo la xayeysiinayo oo ganacsato furatay. Laakiin isbitaal maanta dowladeed oo maanta daawooyinka ummadda qaadanayso, kontrooleyso, oo wasaaradda caafimaad maanta baaraysa dadweynaha waxay isticmaalayaan ma jirto. Ma fahanteen? Marka wasaaradda caafimaadka Waa in ay fayqabka bulshada ka warqabtaa, waa in ay ogaataa bulshada waxay isticmaalayaan. Haddii kale cudurada oo skinka badanaya, xanuunada maqaarka ayaa badanaysa. Waxaa badanaya qofki inuu xanuuno oo isha kusoo booda ah inuu la kulmo. Marka jirkiisa la baaranaha laga helo daawooyin kala duwan. Marka maxaaba waxaas kuusoo arkay? Anaga kareemooyin Mareykan waa ku isticmaalnaa, laakiin kareem aan ku qornayn dermatology test or dermatology, maxaa la dhahaa, recommended aan ku qornayn ya ma isticmaalno. So waa in dhakhtarka maqaarka qaabilsan waa inuu soo jeekimaa, ma fahanta? Wasaaradda caafimaadkana waa inay ka warqabtaa bulshada Soomaaliyeed ee Soomaaliya ku nool. Wasaaradda caafimaadka amba ku taalo Muqdisho ha ku taalo amba maamul goboleedyada wasaaradahooda ha ahaadaan, maxaa la dhahaa, waa in ay ka warqabaan bulshada, fayqabka bulshada, cuntaday cunayaan, iyo waa in laga warqabaa caafimaadka daawada la isticmaalayo. Daawooyinkan qasqaska ah ee ganacsatada samaysteen, dhakhtar aana soo diyaarin oo qiyaas aana lahayn oo dosage lahayn, inay bulshada ay ku yaacdo si isu cadeeyaan. Hadda tii dar al u madoobeed iyo tii dar al u cadeed lama kala garanayo. Kulli waa las wada dhaqay, kulli hee waa las wada dhaqay. So maxaa lala dagaalamay? Ilaahay, you fighting like Allah's created creationka la dagaalantay. Ilaahay wuxuu abuuray baa la dagaalamaysaa, Ilahay abuuristiisa la dagaalamaysaa. So intaa taas ay dambina kaasoo gaari lahayd, waxaa ka wanaagsan in hortor adiga aad isku kalsoonaatid, ilaa skinkaaga sida shaatigaas u madoobaado. Ya weji la qurxiyey, la dhaqay, maxaa la dhahaa, make up laga buuxiyey, wax macnaha ma sameynaysa. Quruxda dhabta ah waa quruxda dabeecadda ah, waa iimaanka weeyaan. You understand? The more you have more iimaan aad leedahay, the more aad qurux badan tahay. The more aad isku kalsoon tahayna, the more aad qurux badan tahay. Mar Ilaahay siduu kuu abuur haddaadan ku kalsoonayn oo kalsooni daro ku hayso, waxaa u baahan tahay dhakhtar psychology u baahan tahay inaad la xiriirtid dhakhtar psychology. Haddaad isku kalsooneyn oo xanuunada nafsiinka ay ku hayso, waxaad u baahan tahay inaad la xiriirtid dhakhtar psychology ah oo kalsoonida inuu si kaaga daaweeyo kalsooni darada ku haysa. Ma fahantay? Kalsooni darada ku hayso in lagaa daaweeya u baahan tahay, waayo haddaad adiga isku kalsoonaanin, yaa midabka Ilaahay kusiiya aadan ku kalsoonaanin, siduu Ilaahay kugu talagalo aadan ku kalsoonaanin, oo Allah subxaana watacaala siduu kuu abuur aadan ku kalsoonaanin, wax qiimaa kuma soo kordhinaysa. Kareem aad meel kasoo gadato, qasqas aad isku dhaqday, wax qiimaa kuma soo kordhinayso. Qiimaha iyo karaamada lagu sheegayo waa qofku Ilaahay ninkuu siiyo weeyaan. Taas waa inaa aamintaa. Adigaana isqiimeyn kara, adaana hee isku kalsoonaa kara. Kow, naftaada waa inaad kalsooni ku qabtaa, self confidence waa inaad qabtaa. Ya self confidence haddaadan lahayn oo kugu dhacdo, maxaa la dhahaye, kalsooni la-aan kugu dhacdo, maxaa dhacaya? Inaad wax kasta aad tijaabisid, wax kasta aad skinkaaga marisid oo weliba qasqas ah, qasqas aan dhakhtar soo diyaarin, aan dhakhtarka maqaarka soo marin, oo wasaaradda caafimaad aan soo jeekimin, oo maxaa la dhahay, xitaa cuntooyinka bulshada cunaysa, xitaa fayqabka bulshada in la ogaado. Waa in wasaaradda Mareykanka ka dhisan, magaceeda waa iluusanahay, oo baarta, maxaa la dhahay, cuntooyinka iyo daawooyinka bulshada isticmaalaysa. Wax walba qiyaasay leeyihiin. Cunto dhacdana dukaanka lagu arka ama shoppingka lagu arkana, lacag ganaaxa la duldhigaya, lacag ganaaxa ayaa la duldhigaya iyo kareemooyinka dhacay. Ma fahantay? Hadda ka hor markay madmadooga aadka igugu batay wejiga, haaraha miiran, maamooyina waxay dhaheen kareemka Nuuro ayaa wejiga nadiifinaya, kareemka Nuuro ayaa wejiga madmadooga nadiifiya dhaheen. Waa baxay kareemka Nuuro aan soo iibsaday. Ma fahanta? Kareemka Nuuro xoogaa wejiga uu ii iftiimiyey, madmadooga wuxuu iga nadiifiyey, laakiin uu dhacsanaa. Maraan wax xoogaa ka isticmaalay ayaan arkay ana Ilaahay wejigayga skin dry ka dhiga ayaa mahad iskale. Walow skinkayga uu ahaan lahaa, yaa eri, oil face aan ahaan lahaa, wejigayga saameyn ku reeba lahaa kareemkaas dhacay. Ma fahantay? Taas macnaheeda maa qof kastoo skinkiisa dry yahay inuu isticmaalo daawo dhacday maaha. Waa qaaday, ma qaaday, istakfirullah, wiilasha xalaalka aan ka iibiyey waan u sheegay. Waxaan iri.
Please, kareemooyinkan meesha saaran date-kooda iska fiiriyaa eri. Kareemka nuurada adinka qaataa eri, yaa kareem dhacsan uu ahaa, ma fahantay? Marka waana tuuray oo qashinkan ku daray. Marba hadduu tii hore Ilaahay kaa badbaadiyaan eri, wax damboo dhacay hamarsan. Wixii markaas kasi dambeeyey waa ka taxadaray. Waa hadda Maraykanka ayaa waa markii iigu horeysa aan arko dukaan lagu iibinaya kareem dhacay oo Maraykan ku yaala. Waa markii ugu horeysa oo arkay. Wixii markaa ka dambeeyey waa ka taxadaray. Wax walba markaan soo iibsanaya date-kooda fiiriya, walow mostly hadda aana isticmaalin waxyaabaha qaarkood oo hadda meelaha Soomaalida lagu iibiyo oo aaminsanahay. Hadda ka horna yar kaloo Soomaali ah waxaan kasoo iibiyey, Minneapolis ahayd, waxaan kasoo iibiyey kareemaan kasoo iibiyey. Kareemka magaciisa waa ilowsanahay. Kareemka maasha Allah iga dhigay, laakiin markuu jirkayga ka baxayay wuxuu iga dhigay ul u qaaday tun. Maxaa wejigaaga baray baan isdhah, maxaa jirkaaga baray? Wixii maalinkaa ka dambeeyna kareemkaas ma soo iibsan. Kareemka hadda igu soo dhacday Perfect yaa la dhahaa. Kareemka Perfect la leeyahay intaan isticmaalay oo jirkayga, skinkayga isku ekeysiiyey oo kaala arg iga dhigay, laakiin gudgudud u fiirso. Dumarka isticmaala waxyaabaha laysku cadeeyo dhabananka ayay ka guduutaan. Intaan ka guduuta wejigayga kaliyana wuu ka dhigay, laakiin gudguduudka kaala adiga baabi'i. Ani iscadeyniga ma ahayn, laakiin waxaa i murjiye mataqaanaa wejiga haaro miiran ku yeeshay. Wejigayga dhan wuxuu noqday skin discoloration buu noqday. Maadaama discoloration uu noqdana, waxaa isku dayay midabkiisa saan kusoo celi lahaa, ma fahanta? Dhakhtarka maqaarka waa la xiriiray. Wuxuu iyo kareem oo qaali ah oo $250 joogo ayuu yiri, kaarka caafimaadka kaama bixinayo ee ina adiga gadatid waayo u dhaha. $250 maa wejigaaga aad ka bixinay haasire soo 250 kamayba ii rooneedba. Minneapolis tagay, kareemkan Perfect soo iibsaday. Qiimihiisa hadda ma xasuustee. Perfectigiyaa marsaday, wejigay kala arg uu ka dhigay, laakiin gudguduud ugu reebay. Kareemka markuu iga dhamaaday, waxaana markasta Minneapolis ma aadi kartid, iska dhaaf. Wejigii wixii baa kusoo naqday, siduu ahaa si ka fool xun uga sii naqday. Dhaafaa iri, mar kalaha marin, sidiisa ahaado, sidiisa kuu ahaado. Ilaa amarkiis waxaan sameeyey glycerinkeena caadiga oo glycerin guduudka ah iyo waxaa marsaday, maxay ahayn, iyo wax kale. Horta wejiga marka hore Forever waxaan ka iibsaday saliid yaraan ka iibsaday, saliidda faceka oo haaraha goysaan ka iibsaday Forever. Markaan ka iibsaday, waxay samaysay saliiddii wejiguu qolof kacay, sida hadda ilmo xubsiibanayo kale, wejiga qolof qolofa ka kacday saliiddii. Waana waxaan iri, maxaa, bismillah, waxaan wejiga kaa qolof dhacay? Marka waa weydiiyey gabadhii baan, manageradii baan wacay. Waxaan iri, saasaan ku arkay. Waxay tiri, ha ka joojin, wad bay tiri. Markay leedahay ka joojina, wad, wejiga colorkiisu kusoo laabanaya. Already saliid waa ku xanaaqayaan, waaba tuurayba. Waxaa wejiga kaa foolxumada kaaga dhigaya yaa ku qolof kicinaya, haba marsanaas iri. Maxaa u tuurtay tiri. Alla Soomaaliya degdeg badanidiina, maxaa hee u tuurtay? Waxaa kuu ficnada tiri inaad sii wadid oo aad, maxaa la dhahaye, aad sii samaysida tiri. Sheeg ilaa qolofta ay ka dhamaato, gudaha insideka ay kasoo dhamaato, inaad saliidda ku wadida ahayd. Maya, aan wejigayga qolof ka cadaarka waa kanaxaa iri, waaba tuurayba saliidda. Marka alxamdulilah, hadda wejigayga waa iisoo laabtay. Marka Soomaaliyey, gabadhaas Xayaadan ku keenay. Xayaad waxay hayeysiin jirtay kareemooyinka abuwaladka ah, Sahra Cosmetics iyo waxyaabaha dumarka isku cadeeyo dhan ayay xayeysiin jirtay. So maanta caafimaadkeeda haddii dhakhtar maqaar loo geeyo, jirkaas wuxuu u barar. Waxaan isleeyahay kiimikooyinka kala duwan jirka la marinayo waaye wax saameynta ku reebay. So inay dhakhtar la xiriirto waaye, dhakhtaro muhiim ah. So Allah caafiya gabadhaas. Anyway, waxaan ka wacyigelinayaa dumarka Soomaaliyeed iscadeynta ku waashay inay ka taxadaraan, ay ku kalsoonaadaan midabka Allah subxaanahu watacaala u abuuray. Hadda tii madoobaa jirtana lama yaqaano, tii dar loo cadeed lama yaqaano. Kulli waa las wada dhaqay, kulli waa lasku wada ekaaday. Jayniiska camal la wada dhaqday. Jayniis madow ma arkay?
Wadanka keliya aan laga helayna is iri Chinese oo madow ah waa Jaanaha is iri. Hindi madow way jirtaa, Jabaankan waa Asianka, wadamankan Asia, adiga Kuuriyaankan iyo kulli way wada cadcad yihiin, ma fahanta? Maraykanka cadaan iyo madow wuu leeyahay, ma fahanta? Madowga wadankan Maraykan u dhashay isma cadeeyaan, in yar mooyaane, oo saasoo kale oo kalsoonida ka luntay. Marka has cadaynina. Cadaan qofku Ilaahay u dhaliyey wuu u dhaliyey, qofkan Ilaahay u dhalina maba Ilaahay kuu abuurinba, Ilaahay kuumaba dhalinba. Adiga isku kalsoonow, naftaada ku kalsoonow, adiga is aamin. Xayaadna Allaha caafiyo. Dumarka kalena wacyigelin iyo camal tus ha u naqato. Waxaa laysku cadeynaya side effectiga ay leeyihiin, ma arkaysaa? Yaa Xayaad ha ka tusaale qaataan, ma fahanteen? Xayaad ha ka tusaale qaataan. Ani walow aanan aan qiyaasayo waxyaabihii ay jirka mari jirtay inay dhibkaas u keeneen, aan ani aaminsanahay, because hadday waxaas ayna sameyn lahayn, jirkeeda normal u ahaa lahaa, ma fahanteen? Ee midabkeedii asalka ay ku kalsoonaa lahayd. Skinkaaga waa la qurxiyaa, laakiin xad dhaafka la diidaya. Inaad white, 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 double white iska dhigtid, that's waa xaraam, waa xaaraam. Skinkan kore Ilaahay wuxuu ugu talagalay oo Ilaahay u sameeyey inuu qoraxda kaa ilaaliyo. Skinkan kore markaad qoraxdii Ilaahay kugu talagalay kaa difaacayay markaad dishay, dee qoraxdii waad u nugushahay oo waxaad u nugushahay dabkii ma geli kartid, wejigii baa ku huraaya, jirkii baa ku gubanaya, adiga dhan, maxaa la dhahaa, jirka dhan ku balbalaya. Marka maqaarka kore laga dilo, dumarka iscadeeya dhan jir balbalay qabaan, jirkaa ololaya, jirkaa sida basbaas in la mariyo oo kale ayuu jirka u gubanaya, skin maqaarkaa huraya. Maxaa keenaya? Maqaarkii difaac badnaa ayay dileen. Marka maqaarkii ku difaacaya aada dishid oo ood ku samaysid, maxaa la dhahay, la dagaalanka midabka aad ku samaysid, maxaa kugu dhacaya? Jirbalbalaa kugu dhacaya. Ka war haddaad saas ku dhimatid, khatar waa tii cadaabkii waa ka xanuun badan, waa halis waay. Marka dumarka Soomaaliyeed, marka ninka hadduu ku jeclaanaya, midabkaaga originalka kugu jeclaado, siduu Ilaahay ku abuuray uu kugu soo raaci karaa kii calafkaaga ah, iyadoona adoon iscadaynin oo isku kalsoon oo colorkaagii aad ku kalsoon tahay oo midabkaagii Ilaahay ku abuur aad ku kalsoon tahay oo aad ku kalsoon tahay, maxaa la dhahaa, dabeecadda Alla kuu dhaliyey uu cidna kaa bedelin, cidna kaa bedeleynin. Yaa marka aad isku kalsoonaatid, qofku ugu guursada ma weynaysid. Dumarka sida badan waxay isku cadeeyaan ee saas midabka ula dagaalamaan ha lagugu jeclaado. Heblaayo way caddahay, heblaayo cadaan waaliya qabtaa, cadaan waaliya, cadaan waaliya dadka ka dhinto. Cadaan waali maxaa? Cadaan waali maxay kala maqan tahay? Cadaan waali arsaaq maan ku helayaa? Waa maya. Cadaan waaliya yaa ninka Ilaahay ii soo qoro anigoo xab iyo biyo ah ee caloosha hooy on ku jiray, ninka Alla ii qoro iyo inta caruur aan dhalayo already waa qoran yihiin. Skin la cadeeye kuma imaanayo, ma garateen? Marka naftiina ku kalsoonaada. Yaa be your self confidence, guys. Inaad naftaada ku kalsoonaatid ayaa muhiim ah. Isku kalsoonow, Allah will be give you the good guy. Nin fiican uu Ilaahay ku siinaa, ma fahanta? Laakiin haddaan kalsoonida iska qaadid ee aad midabkii Alla ku siiy aad la dagaalantid, that's big problem, that's big problem. Cashada iga qabowde, iga raalahaadaya inta idin wacyigelinaya, cashada iga qabowde. Marka maasha Allah, maxaa la dhahaa, saasaa idinkugu wacyigelinayay. Xayaad dirisayna Allah caafiyo. Waa ka xumahay gabadhaas. Gabadhaas, maasha Allah, sideeda kaleba iskaga qurux badnayd, ayadoon iscadeyn iska qurux badnayd, ma fahanteen? So marka qofka markuu qurux Ilaahay u dhaliyana, waa midab aa bedeshid wax macnaa kuma sameynayso. Qurux waa midda Ilaahay kuu dhaliya. Quruxda dadka wejiga u yaqaanaan, laakiin quruxda dhabta ah waxaa waaye, the real beautiful is the, waxaa waaye, good characterka weeyaan. The real beautiful is the good character, ma fahanta? Quruxda dhabta ah waa dabeecadda wanaagsan. Haddaad dabeecad wanaagsan tahay, waa qurux badan tahay, waa qurux badan tahay.
Dabeecadda wanaagsan maxaa ka mid ah? Waa in wax kastoo negative ah aada iska fogeysid, wax kasta oo positive ana aad qaadatid, qof dulqaad loo iimaan lana ahaatid, mid maxaa la dhahaye, qof isku kalsoon inaa ahaatid. Ma fahantay? Halkaad kalsoonida kaa dhunto oo dulqaadkii kaa dhumo oo maxaa la dhahaa xusni aadan ahayn, xusnil insaan aadan ahayn, qof wanaagsan aadan ahayn, maxaa la dhahaa, is big problem. So waxaan idinku wacyigelinayaa, almost 20 minute aan hadla, intaasoo dhan inaan hadla ma rabin, cashadana waa iga qaboobaysaa, inaad aada noqotaan dad isku kalsoon. Gabdhaha Soomaaliyeed, isku kalsoonaada. Midabku Ilaahay kuu abuuro ku kalsoonow. Yaa Faarax hadduu Alla kuu qadaray waad helaysaa, hadduuna Alla kuu qadarina, yaa hadda Ilaahay kuumaba qadarinba, sooma? Ilaahay kuumaba qadarinba. Bismillaah. Marka saxaabe, cashadaana kala tuurayaa, waa idin salaamaya. Hadda channelka love iyo like iyo subscribe iyo saara. Ma fahanteen? Waddada 3000 aan ku soconaa. Baasta Abu cija caawa ku casheeno. Marka kheyr badan ya kheyr badan ayaa Ilaahay idinkaga rajeynayaa, insha Allahu tacaala. Waa kaasaa, intaas idin dhihi rabay. Xayaad yariseena Allah caafiyo. Waa ka xumaa gabadhaas, Ilaahay ha caafiyo, Ilaahay dambi dhaaf Allah uga dhigo. Saydaana xanuunsan kama xumaan karno. Qofka inuu xanuunsado waa wax muhiima. Dadka bini aadan aan nahay, inaan iska caafimaad qabnaa jecelna mahna. Ilaahay wuxuu kaaga dhaqaya dembiyadaada. Ma fahamta? Dembiyada ayaa xanuunka la iskaga dhaqaa. Ma fahamta? Hadda ka hor nin baa Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yiri, yar maxaa la dhahaa, ma xanuunsatay baa la yiri. Mayuu yiri, weligii madaxay ma xanuuna. Rasuulka ka cudu bilist caleyhi salaatu wasalaam. Ninku waa magaciisu ay ka maqan yihiin. Weligaa madax ma ku xanuunin, meelna kuma xanuunin? Allah mayuu dhah. Wuu yaabay. Marka in la xanuunsado waa wax dembi dhaaf, dembiga Ilaahay kaaga dhaqaayo. Inuu madax ku xanuuno, in caloosha lagaa qabto, xoogaa beerka lagaa qabto, xoogaa keliyaha lagaa qabto, xoogaa lagu marmaroojiyo way kuu fiicantaa. Haddaa lagu marmaroojin oo lagu aada xanuunsan, dee dunuubtii baa kugu badanaysa. Dembi dhaaf u baahantaa, xanuunkaa lagaaga dembi dhaafaya. Marka yaa haddaada xanuunsan, shaydaan maataa. Shaydaanka waxaa loo ballan qaaday weligiis inuuna xanuunsan, uuna noqdo qofka u dambeeya adduunka laga ka dhinto. Shaydaanka ma jirado, shaydaan ma jirado, laakiin wixii kasoo haray oo dhan way wada xanuunsanayaan. Xayawaankaa xanuunsanaya, gaaladaa xanuunsanaysa, islaamkaa xanuunsanaya. Marka xanuunka waa wax dembi dhaaf. Horta gaal looguma dembi dhaafaya, laakiin maxaa la dhahaa, gaalka hanuunka Ilaah baa u haya, laakiin maxaa la dhahaa, muslimiinta dembi dhaaf bay u tahay. Muslimiinta dembi dhaaf iyo imtixaan bay u tahay. Nebi Ayuub calayhi salaam, yaa imise sano xanuunsanaa oo jirkiisa tirxi gale? Yaa maalinta qiyaamaha waxaa lagu leeyahay, marka oo salaada excuse aad u samaysid, gaajaan la duka waadaa tiraahid, Nebi Maxamedaa aa lagu soo saaraa. Xanuunaan ka duka waadilgu aad tiraahid, Nabiyullaahi Ayuubaa lagu soo saaraa. Ma fahanta? Waxaa kuu soo hartay, maxaa shahwadaada u ilaali weysa haddii lagu dhahana, su-aashaas lagu weydiiyana, waxaa ii sheeg, aniga shahwadeeda waa ilaali waa la cidna kaama yeeliso, because Nabiyullaahi Yuusuf marka xaaskii, maxaa la dhahaye, boqortooyada haysata Suleeqa ee guriga ku xiratay ee rabtay inay kufsato, waatuu ka cararay. Waxaa laleeyahay Nabiyullaahi Yuusuf ayaa loo soo qaadanaya. Marka adig wax walba excuse aad samaysid oo dambiye aad ku gashid, ya nebi soo marayaa lagu soo qabanaa.
Imtixaankaas marka is ilaaliya, shahwaadkiina ilaaliya, skinkiina ilaaliya, caafimaadkiina ilaaliya. Waxaad ilaalisaan wax kasta oo xumaan ah. Inta karaankaaga is ilaali, inta karaankaaga ah is ilaali. Ma fahanteen? Caawaha maamo iga xusulo weynaa jug isiiso laa halkaas ay xanuunayso gabadhe. Heat creamkii ah marsana oo Forever, insha Allah. Halkaas kastoo xoogaa xanuun yaraa igaga dambeeya, ma fahante? Marka xitaa sorry xitaa dadka ma dhahayaan. Qofka markuu wax kaaga dhaco ee aada ula kac aadan ugu sameynin, maxaa lagaa rabaa? Inaad tiraahid "Sorry, kumaan jeedin, raali ahaaw" inaad tiraahid. Laakiin haddaa kas adigoo kusii qososhid, qofkuu kaa xumaanayaaba. Soo marka ayadana Allah ka cafiyo, anigana Allah ii dharab saaro. Marka weligaa qof kula shaqeynaya markaa gadaashiisa aad maraysid, yaa magaceeda amba magaciisa haddaada garanayn, "Excuse me" dheh, amba horn uu yeer, afkaaga horn kugu yeer, "Beep beep" dheh, ha kaa leexday. Haddii kale adoo aamus haddaa gadaashiisa martay ama gadaasheeda martid, xeqa lagu siinaa. Marka xeqa lagaa yeersiinaa ku dhahay. Marka is ilaaliya Soomaaliya, taxadara, taxadara, insha Allahu tacaala. Khayra idin rajeynaa. Almost 30 minute hadlaya. Xayadiirisi Allah caafiyo, inta xanuunsan Allah caafiyo. Iskana ilaaliya kareemooyinka laysku cadaynaya. Wadankii dowlad ma jirto, dowlad controleysa ma jirto. Dowlad hadday jirtana, dowlad saas usii caga badanoo fayqabka bulshada ilaalin karta ma ahan. Weli waxay ku jirtaaba la dagaalanka argagixisada la jirtaaba. Awoodeeda dhanba waxay iskugu geysayba yaa la dagaalanka argagixisada. Shaqo abuurkii bulshada waa dayacan tahay. Maxaa la dhahaa, waxaa dayacan fayqabka bulshada dayacan, waxaa dayacan traffic signkii oona lahayn wadankii oo laisdhex yaacayo, sharciyadii oo weli iska dabacsan, qofkii oo weli sida layskaga dilaayo. Marka wadankii dadkiisa Allaha barakeeyo. Wadanka wadan waa yahay yaa dal Ilaahay waana si, laakiin dad wanaagsan manihina. Dad wanaagsan Allah naga dhigo. Dibaddan ku fiicana, meesha aan ku fiicana makuu sheegaa? Soomaali marta meesha ku fiicantaha dalkaas iska wareejiyo. Dibadaha hadina geeya hadii la dhaho, raaligood waayo. Wadamankan dhisan aadila daabulaya. Hadda koraa nin cadaana dhah wuxuu yidhi, haddii intaan baxno "Yaa Ameerika rabooy" aan dhahno, maraakiib iyo diyaarado qaadano oo "Yaa Ameerika u baahanay" haddaan dhahno, waa lasoo wada carara yidhi. Hal qof wadanka Soomaali uma harayo. Already ninkaas cadaanka wuxuu qiyaasay Soomaali inayna dalkooda rabin ayuu qiyaasay, waana wayna tahayba saas. Saas waana macalin madaxdoodaba soo yaacaysu yiri, madaxdooda yaa ayaa Ameerika jecel. Marka dalkeena inaan jeclaana muhiim ah. Dalkeena aan nabadgelyo ku joogno, shaqo abuur ku samaysana, maasha Allah. Ma fahanteen? Marka gabadhaas Allah caafiyo, Ilaahay caafimaad deg dega oo sariixa Ilaahay uga rajaynaynaa, ayada intaba islaan oo xanuunsan. Allahuma ina as'aluka cafwa walcaafiya fii diini wa dunya wa ahli wa maali, insha Allahu tacaala. Ducadaasaan kusoo gabagabeynayaa. Ducadan akhrista markastoo dukanaysaan: Allahuma ina as'aluka cafwa walcaafiya fii diini wa dunya wa ahli wa maali. Allahuma ina as'aluka cafwa walcaafiya fii diini wa dunya wa ahli wa maali. Ma fahanteen? Marka maasha Allah, kuleel yaraan dareemaya raalahaada. Marka kheyr badan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Cashadaana cashro u dhigaya kow dhaha yaa anoo kaamiro ku daldalmaayana ma jecli oo wax cunaya inaan isku kaamirada isku aadiyo, laakiin hadda waxaa inta yar oo isku aadiyo waxaa waaye intaadan hooyan baa isir, haddii kale waad caajisaysaa. Ma fahantay? Marka insha Allahu tacaala sida u awooda videoyaasha idinkugu soo dhigayaa. Like-ta iyo subscribe-ka waa xaggiina hadde. Okay, waa hee xaggiina. Bakhaylnimada joojiya. Hadda adiga daawanaya iska bilaawa, like-tii saar oo subscribe saar oo videoyaasheeda meesha ugu fiican gaarsiiya, dunida gaarsiiya. Ma fahantay? Hooyadaas ahay, haddaan shaqo ka imaada, dharka shaqada iskama dhigin, masarkan xitaa shaqadu iiga dhex dhacay. Ma fahantay? Marka qoorta saa ugu soo xirtay buu weli iigu xiraya, maasha Allah. Marka khayr idiin rajeynaya. Bye bye, insha Allahu tacaala.
Kheyr badan, Xayaad Yariisi Allah caafiyo. Gabdhaha Soomaalidana Ilaahay kalsooni Allah geliyo, kalsooni inay isku kalsoonaadaan, naftooda ay ku kalsoonaadaan Allah baro. Midab kastoo Ilaahay ku abuuray, waxaan kugu wacyigelina inaad isku ku kalsoonaatid. Ma fahamteen? Faarax heshayaa, cadaan heshayaa, guur la-aan Ilaahay kuu qadaraa. Wax qadarta Rabbi waxba kama bedeli kartid. Si walba isu dhaqdid, si walba isku qurqurxisid, qadarta Rabbi waxba kama bedeli kartid. Ma fahante? Yaa qadar la maa shaa facal la yiri. Ma fahante? Qadar Allah maa shaa facal. Marka insha Allahu tacaala kheyr badan. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaat. As'al Allahu alcadiim rab alcarshi alcadiim an yashfiya. Ducadaasna akhrista iyadana: As'al Allahu alcadiim rab alcarshi alcadiim an yashfiya. Xayaaday ducada akhriso hadduu videogiga kusoo gaaro. As'al Allahu alcadiim rab alcarshi alcadiim an yashfiya. As'al Allahu alcadiim rab alcarshi alcadiim an yashfiya. Qof kasta oo xanuunsan ducadaasna akhrisato, iyo ducada kale ka horeyso ah Allahuma shfina. Ducooyinku way badan yihiin. Allahuma shfina biquwati bicizati biraxmatika ya anta arxam araaximiin oo dhihi kartaa, iyo ducadii kaloo ah Allahuma cafu walcaafiya fi diini wadunya waahli wamaali. Allahuma cafu, Allahuma ina as'aluka cafwa walcaafiya fi diini wadunya waahli wamaali. Allahuma ina as'aluka cafwa walcaafiya fi diini wadunya waahli wamaali. Allahuma ina as'aluka cafwa walcaafiya fi diini wadunya waahli wamaali. Marka insha Allahu tacaala, assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Bye bye, thank you.